Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa saqan baan soo galay. Runtii waxa waaye saacaddaas caawa waa seexan waaye, sariirtaydaan fadhiyaa. Aad iyo aad baa jirkaygu u gilgilinayaa. In mataqaanaa, xasbiya Allahu wanicma wakiil, Allahu akbar. Waxa waaye arrin aad iyo aad aan uga naxo, uga naxo runtii, arrin aad iyo aad iga naxisay tan saacadda ay keentay soo ku dhashay. Waxaan ka naxay waxa waaye dumarka Soomaalida. Dumarka Soomaalida ayaan aad uga naxsana, meel kasta iyagaa ku rafaadsan. Yacnihii Soomaalidu dembiyada ay kala gelayso iyo waxa ay isu geysanayso iyo jahruumada ay isu geysanayso iyo dhibka ay isu geysanayaan iyo rafaadka isu geysanayaan, cadad waa dhaaf. Adduunyada waxa waaye yacnihii dad islaamnimadii dhanba waxaad is leedahay dadkii ma la dhalan rogay, dadkii maxaa ku dhacay baa is leedahay. Wallaahi maskaxdaada way ka weynaanaysaa. Yacnihii waxyaalaha aan arkayno dhacaya last hadda 3-4 days inta aan arkay crime ama dembi Soomaalida dhexdeeda ka dhacay, dumarkii la kufsanayo, la jarjaraayo, wax kasto, ilmo yar maxaan ku dhahaa mid digsi lagu rido. Oh my God. Qalbigu waa i hurayaa, qalbigu waa i hurayaa. Raajicuun. Qalbigu waa i hurayaa. Waxba yaana war idinku daalinine, hadalka yaana idinku badinine. Waxa waaye waxaan rabaa bal inaad fiirsataan, bal arrintan inaad fiirsataan aan ka seexan waayey baan rabaa. Arrintan aan ka seexan waayey inaad fiirsataan baan rabaa. Waa idin daarayaa.
Hooyaday waxay Ayeeyadayna markay 8 jirin Haddaad sheegin ooba sheegi lahaa qofkaan u sheegi lahaa markaas waa qofka u sheegin waxay ahayd eedadayna. Waxaa u sheegay saas markay ahayd. Dhaawac ah waxaan Caloosha.
Waan qaaday. Waa gabadh yaroo dhibana ah gabadh yar ka warqabaan. Waa gabadh yaroo si arxan darro ah. Waa gabadh dhaawaca qalbiga ku yaalla iyo dhaawaca ku yaalla korkeeda midka kale u gabadha iyadoo aad mud ah, ilmo yar oo haddana gabadh yar oo iyadoo ku tacdiyadii loo geysan farihii madaxa dad badan kaga yaala. Gabadhan waa gabadh furan tahay, kula falay. Waa qof aan qoslin, waa qof aan farxin, waa qof ay dhibaatooyin qof bini aadan oo islaam ah oo si islaamnimo leh ka diira ay ku yaalaan. Annaga islaamka.
Iyadoo intaa tahay Soomaali yara hadalqaadkeeda badan wataasi banaan uma bixi karto, iyadoo dadkeeda boqorasatay oo reerihii dhibaatada u geysatay inay naagta aadilo inay ninkeeda u soo rog maxkamad iyo maaragtay wakiilka soo rog oo iyagu ay qariyeen. Dee haddana waxay qabtay aflagaado iyo handadaad. Waa qof aan bannaan u bixi karin, waa qof aan maaragtay bulshada isla qaybsan karin, waa qof ilma xanuunsan haysata, waa qof barbaleen dartiis dadkeeda dhiig ka socda oo say u joogsan ka imanayo oo isbitaal loo dhigahayo tiraka afar jeer, tiraka shan jeer, ilaa bishii rabaa ilaa u baxay isbitaal bay gashay intaa itaal. Waxaasna waa barbaleen ku jiro iyo dhibaatooyinka fikirka iyo walwalka iyo qalbixumada iyo diidmada iyo dhibka haysta. Allah subxaana watacaala baa dhibka waxaan ka codsanayna walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, waad caawisaan dadka, Allah idin caawiyo. Qof kastaan aqradiya adduunkiisa wuxuu geysto isagaa iskale, wixii uu sadaqadaysto isagaa iskale. Gabadhaa yaroo booda haysatay hooyada oo 4 bilood yamaaqaan wax la hooyadeed aabaheed iyada jiro uu dhintay, arxan ku xiga ee sidaan u galeen oo tacabiyada iyo dhibaatadan ku geysteen. Waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay dartiis ku caawisaan. Alla dartiis wax ka weyn oo la isku caawiyaa ma jiro. Maalinta qiyaamo qabiil ma jiro, in hebel ma jiro, fulaan ma jiro, anaa ku dhalay ma jiro, waa ila dhalatay ma jirto, saaxiib baynu ahayn ma jirto. Waxaa weeye nin walba dagaal uga iman. Waxaan ka codsanaynaa hooyada Soomaaliyeed ee gabadha hadda gacanta ku jirtay inaad gabadha Ilaahay dartiis aad ku caawisaan. Ilmaha yar ee isbitaalka haysata, iyaduna xanuunsan oo qalbigana ka xanuunsan, korkana ka xanuunsan, meel inta male, meelay u baxdo male, meelay u socoto male, ciday xansato male, ciday garabsato male, hooyo male, aabo male, ilaa Ilaahay Soomaaliyeed ka maanta ka adkaysan waree. Waa wiil Soomaaliyeed, Allaha caawiye. Waxaan idinka codsanayaa naxariis cod dheer iyo cod gaaban inaad gabadhan masaakiinta aad soo caawisaan. Ilaahay ku sahlay oo qaxooti joog oo aan daryeel haysan oo maaragtay bariiska cunaa waxa ma taro, laakiin qalbiga qofku ka badan yahay baa fiican. Gabadhaas Islaam ah ee aragto videoga ee aragtoy, Ilaahay dartiis, Alla dartiis. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamay.
Waad aragtaan, waxa weeyaan wax laga hadla ma jira. Soomaali heerkaasay maraysay. Ninka gabadha saa u galay waa iyo gabadha muxuu yahay adeerka, muxuu yahay qiimuhu leeyahay? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeeda, Ilaah baan idinku dhaarshay, gabar uu adeer u yahay qaraabada dilaysa yaydi iyo maxay ku falaya? Bal waxa uu tarayo ninkaas, Ilaaha baan idinku dhaarshay. Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Maanaan Soomaalida la mid ahayn mise meelka mise waxbaa jira? Ummadaanayto caqligii iyo maskaxdii iyo diinta xagee ka barta? Bal ilmo yar walaalkiis dhalay iyo walaashii wax dhashay ma garanaye, maba sii fiirinba wax dhashay. Inkaar Allaha ku rida. Ilaahay waxa ka baryay inaadan nolol ku sii raagin. Taas cuquba kugu dhacday. Ilaahay cuquba rabbaaniya Ilaahay kugu rida. Ilaahay idinka cuquba rabbaaniya Ilaahay kugu rida. Gabadhaa yarta ah wixii aad u qaban kartaan Soomaaliya, nambarkeedu meeshii hadda buu ku jiray. Ha loo gurmado, wixii loo qaban karana ha loo qabto.
Waa gabar yar oo la baabi'iyey oo dhinac kasta ka baaba'san oo rajo iyo agoon isugu jirta iyo tiina. Wadabayn Ilaahay iyo Ilaahay waxaan ka baryayaa inay minadu idinka daadato. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay cuqubada mayeeraanka in Ilaahay idinka soo saaro. Cuqubadu idinka soo baxday waa maxay? Cuquba ay qabaan, cuquba idinku soo baxday. Wax alla wixii maadhar ahaa, dhiiggii cabkii oo dhan baa meeshaas fadhiya. Carruurta saas u guranaya, u cunaya dhiigooda, markaasaa la qarinaya, lala dhuumanaya, la wadwataa oo hadhow rajada laga qabo. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, qofkaas hadda rajada laga qabo oo laga leeyahay oo gabadhaa yartaa loogu tacadiyey asaga dartiis, oo la rababa in nafta laga gooyo asaga dartiis, qofkaa Ilaah baa idinku dhaarshay, rajada laga leeyahay maxay tahay? Alla, anigu Soomaali ma fahmin. Alla, Soomaali ma fahmin. Alla, Soomaali ma fahmin. Alla, Soomaali ma fahmin. Alla, Soomaali ma fahmin aniga. Allah, Soomaali waa xun tahay. Allah, Allah, Soomaali waa xun tahay. Eedda meeshe balaayo ku eedaysa, eedaa oo abris ku daaqi. Ilaah baan kuu baryay, bala ku eeday eedaadoo eedadaa ba'day. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabadhaasay taha loo gurmado, aan u gurmano meelaan joognaba. Ilaahay idankiisa gabadhaas waa inaan u gurmadnaa insha Allah. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.